Kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo kordheen cabashooyinka ka imaanaya xoolodhaqatada ku nool deegaanaha hoostaga degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taas oo ku aadan xirmaysashada dhuldaaqsimeedka, ayaa waxaa maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay amar ka soo saareen dhisashada iyo sidoo kale in la dego dhulka xoolo daaqeenka ah. Kadib kormeer ay maanta ku tageen gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay weheliyeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin maamul deegaanada Ceel Faarax Geedi, Towfiiq, Qalaanqal iyo deegaanka Inabullo, waxaana maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ay sheegeen in ay sharci darro tahay in cabir laga samaysto deegaanada xoola daaqeenka ah. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in deegaanada ay gaareen ee muranka ka jira aan loo isticmaali karin wax aan daaqsin ahayn.
Xaalufiyo aqbali mayno, qofna ka yeeli mayno, jamacna ka yeeli mayno. Ameerikaankaas wixii bannaanka ka jira waxay u astaysan tahay xoolaha inay xoolo daaqeen noqoto, aan qofna shirmaysan karin, haba yaraatee, calaamana dhigan karin, cagaf iyo dhagax iyo rinji iyo wax kale midna inaan laga samayn karin. Gudaha wixii ka jira, wixii baahida magaalada ku xiran waa laga samaysan karaa. Sida tacadiga aan soo aragnay oo wax beera lagu tilmaamayo, tacadi lagu samaynayo, ayadana ma aqbalayno. Waxaan rabnaa dadku inay degi karaan gudaha, xooluhu daaqi karaan. Qofka meel u calaamaysan tahay, haddaad rabto inaad beer wax ka soo saarto, walaalow, 200 200 baad xallin karin. Runtaa isku sheegno, nagu qanci marka hore 200 200 khayraadka aad ka soo saaraysa aan aragno, waxaa magaalada ka uga geynaysa aan aragno, khayraadka ka soo.
Mas-uuliyad baana naga saaran oo waajibaadkaygaan gudanaynaa. Dhul sideedaba horta waxaa iska leh dowlad baa iska leh, qof ma leh. Dhul dowlad baa iska leh. Qofkii hadda wax ka qabanahayana dowladdaa ku kontarooleysa kana canshuuraysa. Sharciyadda sidaa saxda ah sidaas wey. Arrimahan il lagu dhuftay ah oo boobka ah oo dhaca ah, qof laga yeelayo iyo qof raalli looga noqonaya midna ma jiro. Waxaa ka daran il lagu dhuftay inta la dhaafay baa hadda waxaa la keenay boob iyo xaalufin iyo barakicin. Annagu ma yeelayno in la barakaciyo dadka Soomaaliya jooga. Waxay ku nool yihiin duunyada. In duunyada la barakaciyo ma rabno. In qof ku danaysto dantii guud ma rabno. Waxaan uga digaynaa dadka ku howlan inay ummadda barakaciyaan inay ka waantoobaan. Waxaan rabnaa ciddii ku xadgudubta dadka deegaanka oo go'aanadooda iyo qorshahooda iyo xoolo daaqsinkooda iyo arrimahooda ku xadgudubta in aan ka qabanno ayaan u taaganaha haddii Ilaahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.